Biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Daqiiqadahan aan wada joogno waxaan rabnaa inaan idinla wadaago khudbadda jumcada ah mowduuc ku saabsan dowrka ay ku leeyihiin dadka ahlu cilmiga ah diinteenna islaamka. Waxa aan mowduuca u doortay markii ay caddaatay si diinteenna looga takhalluso in uu jiro weerar laysu ballansaday. Mar haddii qur'aanku uu diiwaan gashan yahay, sunnada nebiguna diiwaan gashan tahay, madbacaadkii iyo faafintii cilmiguna laga soo bilaabo saxaabadii ilal yowm ay wada qoran yihiin, awoodna aan loo haynin in laga takhalluso, cadowga cusub ee muslimiintu markii dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, mujtamac ahaan, bulsho ahaan, wadajir ahaan ay inooga takhalluseen, waxay ogaadeen inaan diinta laga takhallusi karin ilaa qofka xambaarsan laga takhalluso. Qof kasta oo damiirle maantana wuu og yahay weerarka noocaasa iyo dagaalka noocaasa. Qof isagu qabyi ah oo aan waxba ogeyn oo awrka lagu kacsado oo inta hadalka afka loogu rido waxa ka dhalanaya caaqibada aan ogeyn, inuu marka ogaado oo hadalka saro loogu qaado ayaa daruuri noqotay. Aayaad ilaa tobaneeye abaan doonayaa inaan deg deg idinku dul akhriyo, maadaama wakhtigu iska kooban yahay, lianna meesha aan haddaanu nahay ahlu sunnaha wax ka qaadanaa waa qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah. Qofka muuminka ahina sunnada ayuu ku go'aa. Aayadda ugu horraysa oo aan rabo fadliga culimmada iyo halka ay ka taagan yihiin diinta waa aayadda Ilaahay yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Callaama Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu yidhi arrintan waxaa ku sugan 10 umuurood oo Ilaahay uu ka warramay. Qodobka koowaad, marka laga reebo Allah oo waxdaaniyadda iyo cibaadadaba aanu sugayno, iyo malaa'igtiisa oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, aan dembaabin, cidda ku saddexda ah ee Ilaahay kownkan uu u doortay inay hoggaamiyaan ee uu doortay waa culimmada. Marka aayadda waxaa ku sugan inuu Ilaahay culimmada doortay, lianna isaga ayaa tawxiidka isu qiray, malaa'igtuu ku xogsiiyey, yaa ku xiga? Waa culimmada. Qodobka labaad, wuxuu Ibnu Qayim Aljawsi yidhi shahaadada markuu iyaga doortay naftiisa ayuu ku xigsiiyey, shahida Allah, oo maxaa ku cadfan? Malaa'igtii iyo culimmadii. Mar saddexaadka culimmada wuxuu ku cadfay cidda aan dembaabinba, oo waa ayo? Waa malaa'igta ayaa lagu cadfay. Waa qodobka saddexaad ee aayadda ku jira. Qodobka afraad, culimmada wuxuu sugay inay yihiin jamaacadooda guud ahlulcadli. Diinteenna waxaa la deliishadaa afar shay baa laysku waafaqsan yahay: waa kitaabka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca ummadda Nebi Maxamed. Cidda ijmaacoodu daliilka yahay ma taqaanaan? Waa culimmada. Lidaalika waa ahlulcadl. Qodobka shanaad, Ibnu Qayim wuxuu yidhi waxa uu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala in iyagu ay ka marakacaan tawxiidka Alleh. Yaa tawxiidka Alla yaqaana? Qodobka shanaad waa culimmada. Qodobka lixaad wuxuu yidhi yaa maraka ah Ilaahay keligii inuu cibaado leeyahay? Aayaddaa laga fahmayaa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Yaa mara ka kacay oo Ilaahay uu keenay? Qodobka lixaad waa culimmada. Qodobka toddobaad, yaa ka marakacay Ilaahay isagu inuu yahay alxaqu lmubiin? Waa culimada. Qodobka toddobaad ama sideedaad kuu doonaba ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi aayadda xagga luqada carabiga waxay ahayd inuu Ilahay yidhahdo shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wa shahida almalaa'ika wa shahida alculamaa. Maadaama cadaaladooda iyo iimaanka culimmada Ilaahay uu meel dhigay, iyadoon la soo celin lafdu shahaada baa tii Alle lagu kaaftoomay. Waxaa yaqaana dadka luqada carabiga iyo cilmiga yaqaana. Qodobka kale, Ilaahay wuxuu culimmada ugu talagalay cidda tawxiidkaas ay uga marakacaan oo ku camal fasha ilaa qiyaamu saaca, culimmada camalkoodaa socda. Miyaynaan Shaafici ahayn? Miyaynaan Sunni ahayn? Shaafici miyaanu qarnigii saddexaad ahayn ee nebiga? 11 qarni ama 12 qarni miyaynaan madhabkii Shaaficiga iminka Sheekh Xuseen aanu kitaabka fiqiga inoo akhriin? Miyaanu Shaafici ilaa qiyaamu saaca ajarkiisa u socon? Miyaanay mucjizo ahayn? Salaadaynu tukanayno, soontaynu soomayno, xajkaynu xajayno, xijaabkaynu xidhannahay, xalaashaynu cunayno, xaaraantaynu ka tegayno, zinadaynu ka cararayno, khayrka adduunkaynu ku camirayno, sadaqadaynu bixinayno, xaggaynu ka keennay? Ilaahay iyo rasuulkiisa miyaynu aragnay? Maya. Culimmada ayaa inaga soo gaadhsiisay, lianna Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay dowrkaa inay qaadan lahaayeen. Ambiyadii hore iyo rusushii hore, ummadihii hore, markuu nebi halaagsamo Ilaahay nebi kaluu qoomka ka soo saari jiray. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Lixda umuuroodee Ilaahay nebiga gaar u siiyey waxaa ka mid ah wa ana khaatamu alambiyaa, ambiyadii anaa laygu khatimay. Yaa diintiisa ka gaadhsiinaya ummadda? Ummadda khaasatan kuwa culimada. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Muslimiinta kuwa Ilaahay cilmiga iyo cadaaladda uu sugaya culimmada ah ayaa ijmaacoodu xujo yahay. Cidda khilaafta buu Ilaahay yidhi rasuulka iyo Qur'aanka iyo culimmadaas hayse dhaxalkii Qur'aanka iyo sunnada, cidda khilaafta nuwallihi maa tawallaa, meeshuu qabtay ee baas baanu qabadsiin, wa nuslihi jahannam, jahannamaanu gelin, wasaa'at masiira. Lidaalika ijmaaca culimmada cidda khilaafta naarta ayay gelaysaa. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu yidhi walyaclam aladiina uutuu lcilm annahu alxaq. Yaa Ilaahay xaqnimadiisa ka marakacay? Alculamaa, kuwa cilmiga la siiyey. Allahu akbar. Min rabbik fayu'minuu bih fatukhbitu bihi fatukhbitu lahu quluubuhum waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Culimmadu waa kuwa ugu cabsida badan leh, qalbigoodu wuu dareerayaa, fatukhbitu lahum, qalbigoodu wuu ooyayaa, qalbigoodu Ilaahay subxaana wa tacaala bay mar walba xaggiisa ay u soo laabanayaan. Maxaa yeelay cilmi bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajida wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilaahay wuxuu yidhi maqaar u taagan salaadaha shanta salaadood iyo aadaankooda, janaa'ista, guurka dumarka iyo xalaasha, xumaanta dadka inay ka reebaan, salaadaha inay u qumaan, habeenkii saddex salaadood, maqrib iyo cishe iyo salaad subaxbaa habeenku isku jira aynu tukannaa. Qofku hadduu sunantii iyo witridii uu raaciyo waa la mid. Qofka culimada ilaa qiyaamu saaca waa navigatorska iyo pilotiska Ilaahay inagu hagaya. Lidaalika baa Ilaahay ammaanay aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajida, ma mid sujuudsan saacaadka habeenkii. Qofku markuu mugdiga ku dhex jiro cibaadada uu la yimaado Ilaahay baa ammaanay. Nebiga lagu yidhi alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Waa culimmada ayaa lagu calaamadiyey. Yaxdaru alaakhira, aakhiray ka maartay ka baqayaan, wayarjuu raxmata rabbi, Ilaahay raxmaddiisay rajaynayaan baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa waantoobaya kuwa ulul maxaan ku dhaha maaratay qalbiga cilmiga ku haysta ee waantoobaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, wuxuunbaa Rabbi ka baqda kuwa culimmadiisa ah ee Ilaahay uu cilmiga wadiico dhigay. Qaar baa adduunye urursada, dabaqiyo iyo subaxii kalahaya, markaasaa kafan cad lagaga qaadaya, markaasuu aaminsan yahay adduunkii o dhan uu gacanta ku hayo. Adduunku waxba maaha. Adduun aakhiro waaye oo caalim waaye oo xalaasha ciddii fatwootay waaye oo zake waaye Oo khayr waayey, waxa weeyaan wuu ku halaagayaa. Gaaladaa Ilaahay ku ammaanay adduunyada, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo kuwa culimmada taargetgaraynaya waxa ay dhallinyaradeenna dhegta uga buuxiyeen: culimmadu waa wax matarayaal, adduunkay idinka reebayaan, nuclear idiin samayn maayaan, oo adigu maad noo samaysid, adigu maad noo samaysid. Nin tabar daran oo fadhi ku dirir ku jira oo ilxaadka jeclaaday oo aakhirana ka tegey, waa kuwa Ilaahay yidhi: laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, mudabdabiina bayna dalik, walciyaadu billah. Lidalik qofku waxaa la doonayaa inuu ka taxadiro. Shaykhulislaam wuxuu yidhi, Ibnu Taymiya, qof kasta oo Alla ka baqdaa waa caalim. Maxaa yeelay dad Ilaahay intuu cilmi siiyey fidneeyey baa jirta. Bal imanka dadka diinta taargetgaraynaya waxaa ugu badan qaar jaamacaadka islaamiga ka soo baxay. Nimanka maandoon isku urursaday agarkoodu jaamacaadka Suudaan iyo Sacuudiga ka soo baxeen iyo Azhar. Maxay noqdeen? Balcam bni Baacuura, walciyaadu billah. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Ilaahay baa wax suga. Nebi Maxamed dadkii la collaytamay, Cabdillahi bni Ibnu Saluul xaqa waa yaqaanay, laakiin wuxuu dhaafsaday xaqa. Wuxuu rajaynayay Ansaari inay isaga ka dhigato boqor. Markuu Nebi Maxamed yimi Madiina baa hinaasa ku dhacay. Siyaasi hinaasa ku dhacay looma taakalo nifaaqa, soo ma ogid? Qofku hadday siyaasasa qalbigiisa gasho, iimaanka ma dhaafsanayo, wuu ka tegaya iimaanka. Marka wuxuu yidhi: ninkan Maka ka yimi sala allahu calayh wasalam baa iga qaaday tolkay xukunkiisii, isagoo xaqa og. Maalin walba mimbarka khudbadda jumcada isagaa nebiga uga horrayn jiray: war waa nebigiinnii, iyadoo ay istisheen buu Ilaahay idinku jamciyey, idinkoo jaahiluu cilmi idinku siiyey, idinkoo laydin laayuu Ilaahay awood idinku siiyey, idinkoo quwaddiinnu baabaaday buu Ilaahay waa raaca buu odhan jiray. Wa maca dalika munaafiq buu ahaa. Wuxuu ku dadaalayay nebiga inuu dilo, leanna insilaakh baa ku dhacay. Ninkii la odhan jiray Ubaya ibnu Salt wuxuu ahaa Athaqafi, nin caalima oo kutubtii hore qaatay buu ahaa, Nebi Maxamedna sifaadkiisii og. Markuu Nebi Maxamed soo baxay, isagaa isu haystay inuu noqonayo Nebi Maxamed. Waa hinaasay. Adduunka hinaasaha ragga wax kaga xumi ma jiro. Dumarku hinaasaha waa lagu dhiqi karaa, laakiin nin maxaanaan ku dhahdaa xaqa ka hinaasay ama cid kale ku hinaasay oo baadil lagu hinaasay maba loo taakelo, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah Abu Caamir Alfaasiq, ninkii la odhan jiray ee Masjidu Diraar laga dumiyey. Wuxuu ahaa nin yaqaano maaratay adyaantii hore, nebiga sifaadkiisao dhan buu hayey, isagaa isu haystay oo iscaleema saaray, walciyaadu billah. Marka waxay ku odhanayaan yani oo ay taargetgaraynayaan culimmada inay duraan, iska jir. Balcami Baacuura Ilaahay baa tusaale inoogu soo qaatay. Ka warran baa lihi Nebiyullaahi Maxamedow kaanu aayaadka yagii siinee fansalakha minha. Culimmadu waxay yidhahdeen Nebi Muuse qoomkiisii buu ahaa, xataa ismullahi alacdam ku yaqaan, waa siday yidhahdeen culimada mufasiriintu. Ibnu Cabbaas baa ku fasiray, Ibnu Mascuud markuu arkay in Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu ka nebinimo u doortay buu xanaaqay, gaaladii buu soo raacay iyo dadkii ay sayeen. Nebi Muusuu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ugu mahmahay, waxaa la yidhi faatbachu shaydaan. Shaydaankiibaa isaga ka dhigtay sheekh. Ninka sheekhii markuu inxiraafo ama qofka ahlulcilmiga ahi waa qofka adduunka ugu xun. Shaydaanku wuxuu odhanayaa: ninkan hebel muxuu yaqaanaa? Sababta dadba taqaanay maaha, ila shaydaanku waa cadow, walciyaadu billah. Faatbachu shaydaan, shaydaankii ayaaba xer maaratay xerow u noqday oo maxaa dabadeedna ku dhacay? Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala fa kaana min alqaawiin buu noqday. Qiso dheer buu leeyahy, unba bixi mayno. Waxaan leeyahay wakhtiguna aad buu yaryahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum maaratay waladiina uutuu lcilma darajaat buu ilahay yidhi. Muuminiinta, khaasatan culimada ahlulcilmiga, ahlulkhashyada, Ilaahay wuxuu ka yeelay kuwii cilmiga la siiyey darajaat buu maaratay dadka ka kor yeelay, way ka sarreeyaan dadka. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilahay wuxuu yidhi bal huwa aayaat, Qur'aanka isagoo muuminiinta ka deedejinaya, fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aankani waa aayaad ku jira laabta kuwa Ilaahay cilmiga siiyey ee Ilaahay ku xifdiyey. Ilahay addoommada wuu kala doortaa. Hadduu cilmigiisa iyo caalim uu kula doorto, Ilahay dadka wuu kaa doortay. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa yajxadu, ma diidaan buu yidhi, biaayaatina ila aalimuun. Laakiin daalimiinta shaydaanku uu dabada ka wado baa Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo bahaysta. Ilaahay wuxuu yidhi narfacu darajaati man nashaa, ummaddayada ciddaanu doonno baanu kor yeelnaa. Wa fowqa kula dii cilmin Mid kastoo cilmi leh, ama malakul Jibriil ha noqdo, ama ambiyada, ama ciddii ambiyada dhaxashay ha noqdee, mid ka sarreeyaa jiro, waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yani ma soo koobi karina aayaadka haddaan intaa kusoo koobsanno. Axaadiista rasuulka waxaa ka mid ah sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi xadiis duruqdiisa marka laysu geeyo Calaamatu Albani uu saxiix maaratay uu ku xukumay mishkaadka, wuxuu rasuulku yidhi: yaxmilu hada alcilma, cilmigan waxaa xambaaraya, min kulli khalafin cuduul. Dadka Nebi Maxamed ka dambeeya khalaf baa la yidhahdaa. Salafka saddexdii qarniye nebiga ayaa la odhan jiray. Marka khalafka inta ugu caadilsan baa mar walba Ilahay cilmigan u doortaa. Yanfawna can taxriifi alghaaliin, kuwa quluwiga ku dhacay ee khawaarijta iyo wixii la mida ee dhiiggoona bannaysanaya, taxriifkay diinta u geysanayaan, ilay diintii bay ku jiraan laakiin khalad bay u fahmeen. Marka yunfawna taxriif alghaaliin, kuwa quluwiga ku yimi, quluwigu ku dhacay ee xadgudbay, bay taxriifka diinta ay taxriifinayaan bay ka saarayaan. Waintixaalu lmubdiliin, walciyaadu billah, intixaalu lmubdiliin, kuwa caamada ah, intixaalu lmubdiliin ee baadilka alle ku caabuday iyagoo kitaabkii haysta. Meeqa baadiniya inugu jirta? Nimankan hadda Sheekh Umal maagaya waxay diidayaan marka nebigu inuu dhidido oo kaajo oo saxaroodo oo bashar yahay, oo yidhi maarata Ilahay yidhi, uu yidhi inamaa ana basharu milikum, bay diidayaan. Waxay leeyihin nebigu waa nuur, Aadan ka hor baa la abuuray, afkaaga ha soo marin. Waxaanay dadka caamkaa u sheegi karin bay qarsanayaan. Marka nebigu inuu yahay shaksi Ilaahay abuuray oo Cabdullaahi iyo Aamina bintu Wahab uu ka dhex abuuray bay diidan yihin. Waa caqiido baadiniyay qabaan. Waxay qabaan sida Nebiyullaahi Ciisa ay gaaladu tiri Ilaahay buu ka tirsan yahay, in nuur alle ka soo go'ay oo daatada alle in Nebi Maxamed yahay bay aaminsan yihin. Haadaa waxay qarinayaan. Waintixaalu lmubdiliin waa taqliid alacmaa. Ilaahay wuxuu nebiga ka dhigay isaga oo bashara buu yahay ka ugu fadliga badan leh, isdiidi maayaan, Ilaahay baa u doortay. Haddaba lu fiirso, laakiin caqiido nin uu malmalluuqay ummaddan qorta ku qaban kari maayo, leanna culamaa baa joogta. Allahu akbar. Waayahay, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo oo aan ku soo gebagabaynaya, Ilaahay aan weydiisanno subxaana wa tacaala cilmi naafica. Nebigu subax kasta markuu soo tooso, xadiiska sunanka iyo Imaam Axmed ku sugan, wuxuu odhan jiray: allaahuma innii asaluka cilman naafica wa risqan dayiba. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica, Ilah waxaan ku weydiisanayaa arsaaq dayiba wanaagsan, arsaaq badan. Riwaayaadka qaar baa ku soo arooray, laakiin xadiiska ay doorteen yanihii maaratay waa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Ilah waxaan ku weydiisanayaa camal yani la aqbalo baan ku weydiisanaya. Muxuu Ilaahay ka magangeli jiray subax kasta? Yani adkaarta sabaax ayuu xadiiskani ku jiraa, subax walba inaad akhrido. Sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilah waxaan kaa magangelayaa cilmi aan qalbiga gelin, oo kii Balcam ibnu Baacuuraa iyo Ubay ibnu Salt iyo Abu Caamir Alfaasiq iyo Cabdillaahi ibnu Saluul iyo maxaan ku dhahdaa Daaha Xuseen, wuxuu ahaa nin aardka yaqaano oo Azhar ka baxay baa Masar loo diray. Markaasaa raggan aan ka hadlaynoo kale buu noqday, wuu inxiraafa. Markuu soo laabtay baa la yidhi ka warran. Wuxuu yidhi jannadii waxaan ku soo arkay Baariis, gabdhihii xuuralcaynta ahaa markay waynka cabayaan halkaa laga arkayeyna waxaan ku soo arkay Baariis. Fansalakha minha faatbaxu shaydaan fakaana min alqaawiin. Kuwii baa inaga buuxa. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, war diintu maantay difaac u baahantay, diintu maantay difaac u baahantay. Dajaallaa soo baxay aad u fara badan. War culimada ha la difaaco. War haddii culimada hortiinna lagu gowraco, war kitaabkiinni baa la gowracay, war sunnada ciddii haysaa la gowracay, war diintiinni waa maarata way idinka lumaysaa. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum walisaa'ir almuslimiin, huwa alqafuur raxiim walbaru alkariim.